Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacna wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan maanta oo Sabdiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha koowaad 2026, waxaan idinla wadaagi doonaa, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, dagaalkii ugu cuslaa ee dhimasho, dhaawac iyo sidoo kaleeto burburkii ugu xooganaa maanta laga soo warinayo Hemeel oo hoos tagta Saylac, iyadoo markaani uu halkaasi uu ku wajahnaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee markaani uu Awdal uu doonayey in uu markaani uu tago oo dhibaatooyinkii Awdal ka dhacay dib u heshiisiin dib loo furo. Hase yeeshee wararkii markaani Villa Soomaaliya ka soo baxayay iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa banaanka imaanayo mar haddii Saylac saakay oo dagaal ka dhacay. Ciidamadii la sheegayey ee 60,000 gaarayay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Saylac ay markaani ugu talagashay, ayagoo markaani laga dejinayo madaarka weyn ee Jabuuti, ayaa markaani soo ifbaxay. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu uu u hanjabay, lana sheegay in Villa Soomaaliya markaani loogu soo daadan doono oo halkaasi laga qaban doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan aynala socodsiin doono. Halkuu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacna wanaagsan, saaxiibayaal. Intaa aanan u gudagelin, waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe tirahin, like tirahin, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kaleeto, si had iyo jeer ay u helaan wararka deg deg ah ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aan ku horumarno, dagaal xoogan oo markaani dhaliyey khasaaro naf iyo maalba ayaa markaani ka dhashay deegaan hoos yimaado Saylac ee markaani lagu magacaabo Himaal lagu magacaabo, ayadoo markaani halkaasi isku aruursanayeen qaar ka mid ah maleeshiyaad markaani kasoo horjeeda dowladda Cabdiraxmaan Ciro oo markaani hogaaminayo kacdoon wadayaashana ay doonayeen inay qas iyo qallaasi ay ka fuliyaan deegaankaasi. Ayaa mar qura waxaa markaani laga warhelay in ay kusoo wajahan yihiin magaalada Boorame, iyadoo markaani lasoo warinayo in dagaalka halkaasi ka dhacay laba qabiil oo walaalo ah, Dugabiirse iyo sidoo kaleeto qabiilka kaleeto ee Ciise, inay markaani isku dagaaleen. Dagaalka ayaa socday saacado kooban. Dhimashada ilaa iyo haddeertaan lama xaqiijin karo inta ay tahay, dhaawaca sidoo kaleeto ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo, laakiin saacadihii koobnaa oo dagaalkaasi socday ayaa lasoo warinayaa in halkaasi oo ka dhacay burbur iskugu jira naf iyo maal. Hase yeeshee wararka la xaqiijiyey ayaa sheegaya in dhimashada iyo dhaawaca ay ka dhasheen dagaal culus oo saakay mar kale ka qarxay deegaanka Himaal loo yaqaano, kaas oo ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Awdal. Dagaalkan ayaa u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah, Dugubiirse iyo sidoo kaleeto Ciise, waxaana la sheegayaa in uu ahaa mid xoogan, iyaga oo markaani adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Sida markaani aan wararka markaani aan helayno iyo xaqiiqooyinka goobjoogayaal ay nala wadaageen, waxaa ka mid ah in markaani Himaal ay soo weerareen beesha Dugubiirse, ayagoo markaani doonayay in Ciisaha halkaasi isku aruurinayo inay dagaal markaani ku kala dhantaalaan. Khasaaruhu waxa uu iskugu jiraa dad markaani ku dhintay iyo sidoo kaleeto kuwo kaleeto oo markaani ku dhaawacmay, inkastoo aanan weli la helin tiro rasmi ah oo aan la dhihi karin tiradaas ayaa ku dhimatay, tiradaasna way ku dhaawacantay. Goobjoogayaashu waxay sidoo kaleeto sheegayaan in xiisaddu ee markaani weli ay taagan tahay, isla markaana cabsi laga qabo in dagaalku uu markaani sii fido haddii aanan si deg deg ah loo soo fargelin. Ilaa iyo hadda maamulka degmada Saylac iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta gobolka Awdal kama aysan hadlin dagaalkani, balse shacabka deegaanka ayaa markaani ugu baaqay nabadda in markaani si deg dega loogu soo dabaalo, in colaadana markaani la joojiyo labadan beelood ee markaani halkaasi ku dagaalamaya. Beesha Ciise markaani waxay doonayaan Inay markaani dhaqangeliyaan buuggoodii Xeer Ciise oo la diiday in Saylac markaani iyo Boorame iyo sidoo kaleeto gobolka Awdal oo idil in laga dhigo, ayadoo markaani dagaalkani uu gadaal ka taagan yahay madaxweynaha markaani Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo markaani diiday in Somaliland safaaradeeda ay ka furnaato gudaha Jabuuti. Sidoo kaleetana la diiday in baasaboorka Somaliland in markaani lagu tago Jabuuti, nana la diiday in markaani ay ka dhoofaan madaarada waaweyn ee Jabuuti dadka reer Somaliland, ayagoo markaani lagu xujeeyey in ay markaani ay qaataan baasaboorada iyo sidoo kaleeto fiisayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xiisadani waxa ay markaani timid markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi uu tagay Jabuuti maalmihiina soo dhaafay, ayagoo markaani wadahadalkooda uu noqday mid xasaasi oo albaabada ay u xiran yihiin oo warbaahinta loo diiday, ayadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani uu dalbanayo in uu ciidan aada u tiro badan uu Jabuuti uu ka dejiyo, ayadoo markaani ciidankaasi miisaaniyadda iyo hubka iyo sidoo kaleeto in ay Saylac iyo sidoo kaleeto Jabuuti oo isa saaran oo xad wadaag ah inay markaani lug kusoo galaan. Awdal ayaa la doonayaa sidii maamulkii Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee markaani SSC Khaatumo hore u ahaa ayaa la doonayaa Awdal in markaani la kala jebiyo. Hase yeeshee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa arrinkaani ku faraxsan in markaani Somaliland laba loo kala dhintaalo, si ee beesha Ciise uu kasoo jeedo ee Somaliland markaani ugu yeelato kuraas aada u tiro badan, ayadoo oo markii horetaba laga ilaaliyey kuraasta markaani maamulka Somaliland ee inta badani ay isku koobeen dadka markaani ee sida markaani madaxweynaha Cire qabiilkiisa iyo sidoo kaleeto qabiilo kaleeto markaasi waaweyn oo halkaasi ku hortamaya. Hase yeeshee saakay waxaa u ambabaxay gobolka Awdal madaxweyne ku-xigeenka markaani Somaliland, isaga oo markaa halkaa u tegay in dhibaatooyinkii shaqaaqooyinkii meeshaas ka dhacay in markaani lagu soo dabaalo nabad, iyadoo markaani la doonayo in wariyaasha halkaasi lagu xirxiray in lasii fasaxo. Sidoo kaleetana Awdal markaani ay galayso colaad oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xildhibaanada Awdal ee magaalada Muqdisho joogo ayaa si cad markaani uga hor yimid dhibaatooyinka markaani ka taagan Somaliland. Maanta golaha shacabka xildhibaanada Awdal ka soo jeeda ayaa saf dheer galay, ayagoo maanta sawir guud wada galay, markaana daleeceen culus u jeediyey in maamulka Waqooyi Bari ee maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland in markaani Israel ictiraaf ay siisay Jimcihii na soo dhaafay 2025-tii 26-keedii, ayadoo markaani Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo hadeertaan heshiisyada la kala saxiixday aanan warbaahinta la horkeenin oo sidoo kaleeto warbaahinta laga qariyey, ayaa lasoo warinaya Cabdiraxmaan Ciro inuu markaani uu doonayo in heshiiskii uu galay in uu markaani dib uga laabto, iyadoo markaani cadaadisyo culus ay uga imaanayaan dowladaha markaani hore u fangaray jiray Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisa curdunka ah ee halka sana jirsatay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xukuumaddeeda ayaa meel adag ka istaagtay, iyadoo markaani diiday ictiraafkii Israel ay siisay maamulka Somaliland. Sidoo kaleeto ilaa hadda waxaana weli aanan si toosa uga hadlin dowladaha Etoobiya iyo sidoo kaleeto Kenya. Sidoo kale waxaana si toosa uga hadlin maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland. Xaaladda ayaa isa soo tarayso, waxaana lasoo warinayaa in waqti xaadirkani meel aan waxba laga qaban karin inay xaaladda marayso, iyadoo markaani shacabka reer Somaliland ay markaani laba ku kala jabeen aqoonsiga Israel. Iyo sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa culammadii shalay ka hadashay masaajidada oo sheegay in markaani aanan suurtagal ahayn in ay Israel ay lugaha ay soo dhigto carli dal muslimiina ama dad muslimiina ay u badan yihin. Waxaa lasoo warinayaa saacadihii ugu dambeeyey xogaha aan helaynana waxay sheegayaan in markaani culammadii shalay hadashay in xabsiga loo taxaabay, oo maxaad u hadasheen oo aada u sheegteen xaqa ama haddii kaleta maxaad uga aamusi wayseen oo markaani lagu haysto. Cabdiraxmaan Ciro ayaa bilaabay in cid kasta ee Israa'iil ka hadasha ee markaani joogta magaalada Hargeysa in la xiri doono, iyadoo markaani baqdin culus ay soo gashay warbaahinta afka dheer ee ka shaqeysa Hargeysa iyo sidoo kaleeto dadka markaani inta badan falanqeeya arrimaha dibadda iyo gudaha.
Oo markaani iyagana iskaga aamusay. Ilaa iyo hadda ma jirto siyaasiyiin si cad markaani uga soo horjeestay oo Somaliland jooga. Sidoo kaleeto xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee magaalada Muqdisho jooga ayaa diiday inay markaani dowladda ay ku garab noqdaan, ayagoo markaani weerarka ugu cuslaa ee ku qaadeen qaar ka mid a xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo hadda ay socdaan wararka laisku tuurtuuraya ayaa noqonayo mid aanan waxba laga qaban karin. Xaaladda way cakiran tahay. Etoobiya iyo Kenya qudhooda waxay qorsheynayaan dabeesha siyaasadeed ee markaani dhinaca u socota markay dhaaftay in ayagana ay ku dhawaaqaan aqoonsi ka dhan ah maamulka markaani ee Somaliland. Maxaa xiga? Maxaana dhici doono? Wixii nagu soo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto. Waddadii aan ku gaari lahayn 40,000 oo subscribe ayaan cagta saarnay. Qayb ka noqo ee nagu dhiirigeli inaan 40,000 aan gaarno. Intaa ka gaari doona mid lamida warwarkaas laceena, waxaa iniga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.